Ardayda bariga, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee wax ka barta jaamacadaha magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad sagootin ah loo sameeyey. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle oo inooga soo waranta magaalada Boorama ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ururka Danjir oo ah urur ay ku midaysan yihiin ardayda bariga, bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ee wax ka barta jaamacadaha Camuud iyo Eel ee ku yaala magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay xaflad si heersare u soo agaasimeen oo ay ku sii sabootinayaan ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadaha, tiradooduna dhan tahay 104 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa dhammaanba macalimiintii, waalidiintii iyo ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadaha ku yaala Boorama waxay si ballaadhan ugu mahad celiyeen bulshada reer Boorama qaabkii ay ula macaamiloodeen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Boorama. Sidoo kalena waxay dardaaran iyo waano u soo jeediyeen ardayda kusii nogaanaysa jaamacadaha, islamar ahaantaasina ay fareen inay si wanaagsan bulshada u yimaadeen ula dhaqmaan, ayna ka faa'iidaystaan cilmiga ay dalkani usoo doonteen. Waa kuwan dadweynihii iyo ardaydii, waalidiintii iyo macalimiintii kala duwaneyd ee madashani ka hadlay.
Xalfadan caawa loogu talagalay ardayda qalinjays dhammaysatay heerkeedii koowaad ee jaamacadda sana dugsiyeedka 2014. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa waalidiintii iyo macallimiintii nala garab istaagay maalkooda iyo
Keliya waxaan idin odhanayaa oo keli haata inaan idin dareensiiyo inaad joogtiin magaaladiina, inaan idin dareensiiyo inaad joogto hoygaagii, inaan idin dareensiiyo inaad joogto dalkaagii. Intaasaan meeshaa doontaba ka imo.
The past years have been nurturing you to become wonderful citizens in this country and countries beyond your country. Today is not my day. Today is a day for the young people to celebrate their success.
Balankaygu wuxuu ahaa inaan 1 year kaliya joogo, laakiinse waxay u qaatay inaan 5 sano joogo. Waana sii jeclay inaan joogo, waana u mahadcelinayaa reer Borama dhammaantood. Asxaab badan baan ku yeeshay, bulsho weynta oo dhan isnaqaanaa. Maanta waxa layma haysta inaan reer Bari ahay, waxaa la haysta inaan reer Borama lahaa.
Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labada qodob oo ka hadlaya waxaa weeye, midi waxaa weeye, dee meeshaan aynu nimid, dee waynu nimid. Horta waxaan ka imid anigu gobolka Mudug la. Marka waxaan ka imid Mudug baan ka imid, magaalo Goday oo la yihahdo oo masaafo dheer jirtaan ka imid. Dee kolley intaa wixii isoo waday, waxaan dal soo jaray, intaan soo maray, kolley waxaa lihi nimaan dad dhul marin dhaaya maray. Inta aan soo maray waan ku faraxsanahay.
Waan u hambalyaynaa, way soo halgameen. Kolley ninba intii uu dadaal bixiyey ayuu kala tegayaa meesha. Iyagu waxaan ku dardaarmaynaa sidii ay rag hore halkan ka yidhaahdeen inay waxbarashadooda sii kororsadaan.
Waxaa aad barateen inaad dadkiina markaad uga faa'iidaysiin, meel kastoo joogtiin inaad waxbarashada sii wadiin, walaaltinimada inaad ku xeeldheeraatiin. Qof kasta oo waxbartayna waa inuu ku talagalo inuu bulshada qayb weyn kaga jiro.
Ciddii idin garab taagnayd oo idin dhiiri gelinaysay muddadaa dheer inaad wax barataan, kuwaasna way mudan yihiin in aad halkan inagu mahadceliyo.
Inaynu mar walba isgarab taagno markaas ayaa loo baahan yahay. Kii khaldan inaynu toosino oo markaas u naseexayno, kii kale markaasi saxsana saxdiisa iyo wanaaggiisa inaan markaasi ku hambalyayno, lianna qofka bini'aadanka waxaad u jeclaataa markaasi noloshiisa wanaagsan ee naftiisa ayaad u jeclaataa markuu wanaag sameeyo.
Xafladda waxay ahayd bal in caawa dee kuley bal haddii waana ay noqoto, haddii kuwa tegaya bal waxay kuwa jooga iyo ardada joogta ama magaalada waxay kaga sii tegayaan. Waayo xusuus Soomaalida waxay tidhaahdaa macnaha dee meel joog, meel haddaad joogto ama ka muuqo ama ka maqno. Waxaan uga gol leeyahay maadaama aad tahay kulli qof nool inaad adduunka saameyn ku yeelato waa wax waajiba.
Isku soo wada duub oo hadalka ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta ayaa u badnaa dardaaran iyo talooyin ay isdhaafsanayaan, wuxuuna munaasabadani ku soo dhammaatay jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.